Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa caawa dib loo ambaqaadi doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa lugta koowaad ee wareega quarterfinalka caawa martigelin doonta kooxda dhigeeda Munich. Ciyaar xiiso badan ayaana halkaa ka qabsoomi doonta garoonka Etihad Stadium. Xogta kulanka ka hor ciyaarta, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga diiwaangelinayo haddii aan fiiriyo, Manchester City ayaa badisay laba jeer oo hore markii ay Bayern Munich martigelisay tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoona hal guuldaro kasoo gaartay Pep Guardiola iyo sidoo kale oo hogaaminaya kooxda. Waa bishii Oktoobar sanadkii 2013-kii, ciyaar 3 gool iyo gool kusoo dhamaatay. Tan iyo markii afar kulan oo saxiixiga oo banaanka ay kulmeen kooxahani ama kooxaha Ingiriiska, iyadoo Champions League la joogo, intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2011-kii, Munich waxa ay khasaareen keliya 10 jeer oo safarkii ugu dambeeyey oo lix guul ayay ka heshay, halka sidoo kale barbara ay galeen. Manchester City ayaa badisay keliya 10-kii kulan ee ugu dambeeyay garoonkeeda ku ciyaarta kooxaha Jarmalka tartanka UEFA Champions League afar kulan, iyadoona wareega 16-ka ciyaarahaasi ay ahayd. Tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa guul gaaray 54% kulamada oo la ciyaaraya wareega 16-ka Champions League ama uu ciyaarayo. Haddaba daawade, Hiiraaweyn waxay ku haysaa fursad saadaali oo ku guuleyso $30 oo lacag ah. Soo qor magacaaga iyo sidoo kale teleefon lambarkaaga ah. Ogsoonow, ciyaartu marka ay bilaabanto saadaalintu way istaagi doontaa. Mahadsanidin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.